Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine iyo qaybta labaad oo aan isla warbixinta kusoo gudbin doono. Waxaana idiin soo gudbin doonaa dagaal culus oo ay ciidamada iyo dowladda dalka Liibiya ay ku ekeysay kooxda mucaaradka ee Khalifa Haftar oo ay ka qabsatay saldhigyadii ugu waaweynaa ee uu ka maamuli jiray taageerada ay siiyaan dalalka shisheeye. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaarad laga leeyahay dalka Masar oo la sheegay inay soo rideen ciidamada dalka Turkiga. Howlgalkaas socda xog ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale howlgalka ugu dambeeyey, iyo sidoo kale Turkiga oo wacad ku maray in saacadaha soo socda uu war wanaagsan ka maqli doono dalka Liibiya. Ciidamada dowladda dalka Liibiya ayaa bilaabay howlgallo militari subaxdii Talaadada si loo xoreeyo garoonka diyaaradaha ee Alwatiya oo ku yaal koonfurta galbeed ee caasimadda dalkaasi ee Tripoli, oo ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka daacadda oo ah Khalifa Haftar, sida ay sheegayeen ilo xogogaala oo u warramay wakaaladda wararka ee Anadolu. Ilo xogogaala oo ka tirsan dowladda dalka Liibiya ayaa waxa ay sheegeen in madaafiic culus ay ciidamada dalka Liibiya ku fureen saldhigyada ay ku sugnaayeen kooxda uu hogaaminayay Khalifa Haftar. Dagaalka ayaa la sheegay in uu socday ilaa iyo maanta. Dhanka kale, telefishinka dalka Liibiya ee Al Haraar ayaa waxa uu soo wariyey sarkaal ka tirsan ciidamada in uu sheegay in ay dileen qaar ka tirsan madaxda ugu sarreysa ee ciidamada Khalifa Haftar oo uu ka mid yahay taliyaha ugu sarreeya ee maamulayay saldhigga Alwatiya. Taliyaha ciidamada ilaalada ee kooxda Haftar ee saldhigaasi gacanta ku hayay Alwatiya oo lagu magacaabo Osama Museyki waxaa lagu dilay weerar cirka ah oo ay ciidamada dowladda ku qaadeen saldhigaasi, sida uu soo wariyey sarkaal ka tirsan ciidamada dalka Liibiya. Ilo madax bannaan waxay sheegeen in howlgal xoogan oo diyaaradaha dagaalka ee Turkigu ay qayb ka ahaayeen dalka Liibiya loo badinayo inay soo rideen diyaarad daroon ah oo laga leeyahay dalka Masar oo kusoo dhacday waddankaas. Weli lama shaacin xogta dhabta ah ee diyaaradani, waxayna Masar sheegeen in diyaaradani ay kusoo dhacday qaab cilad, balse waxaa loo badinayaa in howlgalkan uu qaybta ka yahay dalka Turkigu ay kusoo dhacday diyaaradan. Jimcihii ayaa dowladda Liibiya waxay fuliyeen shan howlgal oo xoogan oo dhanka cirka ah oo lagu qaaday laguna bartilmaameedsadayay mintidiinta daacadda oo ah Khalifa Haftar. Saldhigga Alwatiya waxaa loo arkaa inuu yahay marinka ugu muhiimsan ee dalka Liibiya ka jira, waana kan labaad ee ugu weyn dalka Liibiya. Saldhiggan waxaa qabsaday bishii Agoosto 2014-kii Khalifa Haftar oo hogaaminaya ciidamada qalabka sida ee sharci darrada ah ee bariga dalka Liibiya. Saldhigaasi oo ah midka keliya ee dalalka taageeraha hubka ay siiyaan Khalifa Haftar uu uga soo degi jiray. Ciidamada dowladda Liibiya waxa ay culays weyn ay ku noqday Khalifa Haftar tan iyo bishii Abriil sanadkii 2019-kii, isagoo burburiyey heshiis kasta oo la doonayay in laysugu keeno, iyadoo in ka badan 1000 qof ay ku dhinteen rabshadahaasi iyo dagaalada socona. Waxayna dagaaladan dib u bilaabmeen, sida la sheegay, markii uu jebiyey xabad joojintii Khalifa Haftar. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad uu ka jeediyey telefishinka waxa uu sheegay in war wanaagsan ay kasoo kordhi karaan dalka Liibiya dhowaan, waxaana uu sheegay: "War wanaagsan oo kasoo kordhaya Liibiya dhowaan dib ayaanu idinku soo celin doonaa haddii Alla idmo," isagoo carabka ku adkeeyey amniga Liibiya iyo nabadgelyada iyo barwaaqada dalkaas inay fure u tahay xasiloonida guud ee gobolka Waqooyiga Afrika iyo Badda Dhexe. Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga ay ka go-an tahay inay sii wato taageerada ay siinayso dowladda sharciga ee dalka Liibiya si ay uga hortagto, siduu sheegay, nabadgelya la-aanta gobolkaas ka jirta. Waxaa kaloo uu sheegay in ay uga mahadcelinayaan taageerada dalka Turkiga uu siinayo dalka Liibiya. Ciidamada dalka Liibiya waxay dhowaan guulo ka gaadheen maleeshiyaadka Khalifa Haftar oo ay taageerayaan Faransiiska, Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar. Kadib markii xukunka laga tuuray Korneyl Khadaafi sanadkii 2011-kii ayaa dowladda Liibiya waxaa lagu aas-aasay heshiis sanadkii 2015-kii, kuwaas uu burburiyey islamarkaana uu ka horyimi Khalifa Haftar. Dagaalka Liibiya waxa ay muuqanaysaa inay ku kala jabayaan awoodaha NATO. Xubno NATO ka kala tirsan oo ay kala hogaaminayaan Faransiiska iyo Gariiga waxa ay taageerayaan ciidamada Khalifa Haftar, halka Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo dalka Turkiguna ay taageerayaan dowladda Siraaj. Howlgalka Turkiga ee Liibiya waxaa loo badinayaa inay taageerayaan islamarkaasna qayb ay ka yihiin dalalka Maraykanka, Britain iyo weliba dalka Talyaaniga. Israa'iil iyo Qubrus iyo Gariiga waxa ay ku xaniban yihiin si lama filaan ah xuduudda badda ee u dhexaysa Turkiga fog iyo Liibiya, oo ah xayndaab aada u fog islamarkaasna muhiim u ah badda gaaska ee ay doonayso, xayndaab halis ku ah khadka gaaska ee badaha ee Israa'iil iyo Midowga Yurub.
Turkiga ayaa Talaadadii ugu yeedhay dhammaan awoodaha taageera Haftar in ay dib uga fiirsadaan mowqifkooda ayna maalgashadaan dowladda sharciga ee dalka Liibiya. Haftar ayaa sameeyey tallaabooyin doqonnimo ah markii uu diiday heshiis kasta oo nabada, isaga iyo taageerayaashiisa oo ay gadaal ka riixayaan Imaaraadka Carabta. Dowladda Liibiya oo ay Qaramada Midoobey taageersan tahay ayaa Talaadadii waxay sheegtay inay soo dhaweynayso dhammaan dadaalada siyaasadeed ee loogu talagalay in xal nabadood looga helo dagaalka hadda socda iyo in laga hortago daadinta dhiigga ku daadanaya dalkaasi dagaaladu ay halakeeyeen. Faysal Siraaj, madaxa dowladda rasmiga ee dalka Liibiya, ayaa qoraal ugu yeedhay dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka Liibiya inay si dhaqso ah ay u bilaabaan wadahadallo siyaasadeed oo ay ku jabinayaan, sida uu sheegay, dhiigga socda. Waxa uu ka codsaday in heshiis laga gaadho khariidada iyo sidoo kale dhammaystir geedi socod siyaasadeed oo isu keenaya dhammaanba dadka reer Liibiya, iyada oo wax laga bedelayo islamarkaasina dib loo fiirinayo heshiiska 2015-kii, ama sidoo kale inuu sheegay in ay la doonayo in laysu keeno heshiis kale oo dadka reer Liibiya. Baaq ayaa imaanaya iyada oo dhibaatada Liibiya ay sii xumaatay xilli dhowaan ay faafayso sheekada coronavirus oo kusii kordhaysa islamarkaana kusii dhacaysa dalka Liibiya. Weerarada joogtada ah, dagaal toosa ayaa waxaa ka socdaa dalka Liibiya, kuwaas oo saameyn ku yeelan doono dhibaatada cudurka COVID-19. Dowladda dalka Liibiya waxay ku sugnayd xoog cadaadis ay kala kulmeeyeen Khaliifka Haftar tan iyo bishii Abriil ee 2019-kii, halkaasoo in ka badan kumanaan dada ay ku dhinteen. Dabayaqadii bisha lasoo dhaafay ayaa Khaliifa Haftar waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxa Liibiya, isaga oo ku andacoonaya inuu aqbalay waajibka shacabka Liibiya, islamarkaasna uu loo magacaabay, siduu sheegay, inuu yahay madaxa dalkaas oo uu ku afgambinayo dowladda dalka Liibiya, taasi oo keentay inay kaga cadhaysiiso dalka Turkiga. Ciidamada Liibiya waxay dhowaanahan guulo ka gaadheen maleeshiyaadka Khaliifa Haftar oo ay taageerayaan dalalka qaar. Kadib markii xukunka laga tuuray Korneyl Khadaafi ayaa dalkaas waxa uu galay dagaal sokeeye. Liibiya oo hodan ku ah saliidda ayaa qalalaase gashay ilaa sanadkii 2011-kii, markii hogaamiyihii muddada dheer xukumayay dalkaasi ay afgembiyeen dowladaha NATO. Waxaa hadda loo kala qaybiyey laba maamul oo iska soo horjeeda oo ay kala taageerayaan dowladaha Carabta iyo weliba qaar ka mid ah dowladaha ku jira NATO laftigoodu. Dagaalyahanada uu hogaaminayo Haftar ayaa isbuucii lasoo dhaafay dhibaatooyin badan kala kulmay ololaha sanad guurada ee uu ku cadaadinayo islamarkaana ku qaadaya ciidamada dalka Turkiga ku taageerayo dalka Liibiya. Dalka Turkiga ayaa u diray dalka Liibiya toddobaadkani qaar ka mid ah gantaalihiisa difaaca iyo sidoo kale qaar ka mid ah diyaaradaha droniska, kuwaas oo si joogta u bartilmaameedsanaya xarumaha dalka Liibiya ee uu ku sugnaa, kuwaasoo ugu dambeyntii la saadaalin karo in ay keento in laga saaro awoodda gacanta dalka Liibiya, in ay ciidamada dalka Liibiya gacanta kula wareegaan guud ahaanba dalkaas. Haftar waxa uu sameeyey qaladaad weyn oo ay ka mid yihiin islamarkaasna uu jebiyey dhammaanba heshiisyadii ay lagu doonayay in nabad looga dhigo dalkaas, uuna ku heli karayay awood siyaasadeed. Ciidamada dalka Liibiya ee ay taageerayaan dalka Turkiga ayaa sheegay inaysan u hoggaansami doonin baaq dambe oo nabadeed oo xabad joojin ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan oo horey uu ugu baaqay Khaliifa Haftar, laakiin uu ugu dambeyntii sababay inuu sheegto xukunka dalkaas. Bishii lasoo dhaafay ayaa Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub iyo wadamo dhowr ah ay ugu yeedheen dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya inay hubka iska dhigaan, islamarkaasina xabad joojin ay wada galaan bisha barakeysan ee Rabadaan. Haftar waxa uu bilaabay dagaal uu ku qabsanayo oo uu isku dayayo inuu ku qabto caasimadda Tripoli sanad ka hor, isaga oo usii gudbaya dhanka koonfureed iyo sidoo kale gobolada muhiimka ah ee dalka Liibiya. Ugu dambeyntii dagaalkani ayaa waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dalka Liibiya ay ku gaadheen guul la taaban karo. Dagaalkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid la mid ah dagaalkii ay ku qaaday ciidamada dalka Turkiga dalka Syria, kuwaasi oo ay kaga takhaluseen kooxihii kasoo horjeeday. Tanna waxay noqon kartaa wejiga labaad ee dagaalka dalka Turkiga uu ku ekeynayo kooxda Khaliifa Haftar ee kasoo horjeeda dowladda dalka Liibiya. Dhanka kalena Turkiga ayaa waxa uu daliishanayaa in uu ku taagan yahay tallaabada sharciga ah ee Qaramada Midoobey in ay tahay dowladda sharciga ah ee dalkaasi ka diwaan gashan, taasi oo uu garab ku helayo dalka Turkiga. Waxaana xilli dagaal culus uu ku socdo Khaliifa Haftar 24-kii saac ee ugu dambeeyey uusan helin wax taageera ah oo uu ka helayo dalalka dabada ka riixayay ee hogaaminayaan dalalka Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Masar.